Maasha Allah, baaraka allahu fi sheekhuna fadil. Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo, khayr badana ha ku siiyo. Gabay Soomaaliyeed baa wuxuu ahaa: haddii iilka lagu dhigo aaboy, dhaxalkaagu waa duco ayuuna kaa lumin. Ilahi subxaana watacaala waalidkaasi maxaan ku idhahdaa hawa aqbala ducada sheekhu ugu duceeyey. Abu Dacwa, Abu Dacwa, soo qabso, soo qabso insha Allah.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayran akhuna Abu Fawzan, sheekhaygana Sheekh Abu Talxa waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekhuna Fadil, insha Allah, su-aasha koowaad oo xaggayga ka timid waxaa soo qortay gabar walaalaha kamid ah qolka ku xiran. Awalan way ku salaamaysaa, waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay leedahay sheekh, waxaan ahay gabar marwo la qabo, odaygeygana wuxuu ka shaqeeyaa, waa truck driver, waa nimanka baabuurta waaweyn oo North America dhexdiisa ku wado. Marka waxay leedahay markaan hore waxaan deganaa Africa oo odaygayga xaggaas uu inagu soo biili jiray, in muddo aana nooma imaan jirin oo safarkiisa uu iska yaraa. Anigoo yacni jeclaaday inaan hal meel ku wada noolaano, kabacdi arrintii uu iga yeelay waddankan ayuu i keenay. Waddankii markaan nimid, anigoo isleeyahay macnaha noloshii iyo waa isla qaybsan doontaan odaygaagii, hadda hal meel baa wada joogtaan, laakiin arrintii sidii wayba ka daran tahay bay tiri walaashan. Odaygii waddo unbuu saaran yahay, baabuurkaa dheer unbuu wuxuu ku noqday addicted oo mar walba safar buu ku maqan yahay. Waagii uu Africa igu imaanayay ayaaba la qaatayba, halkaa hadda sanadkiiba haddii la koobaba wax aanan dhameen, bilooyin aan bil aanan kor u dhaafin ayaan ka xisaabin karaa bay tiri. Hadduu guriga yimaadana wax yar unbuu joogaa, ciyaalkiina waa ciyaal yar yar oo u baahan tarbiyad. Arrintana markaan kala hadlo, isagana wuxuu leeyahay dee meeshaada joog, waan shaqaynayaa, reerka ayaan usoo shaqaynayaa. Marka walaasha waxay leedahay sheekhuna Fadil, awalan noo soo duceey inuu xaqana wada fahansiiyo. Waxaan tala kaa rabaa, maxaan arrintan seen xal u yeelnaa ama aad noo soo jeedin kartaa talo? Falyatafadal mashkuuran wama'juuran sheekhuna.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Xalka aan ku hayo, meeshaad ka timid ku noqoan ku dhihi lahaa laba sababood. Sababta koobaad, ilmahaagii aad wadankii wadamadii aad ka waddankeenii aad ka timid ee Soomaaliya ama wadamada dee Soomaaliya la deriska ahee ee diinta laga barto, waad ka soo qaaday. Waa kow. Aabbihii aad u soo wadayna isma haysaan. Saa daraaddeed ilmahaagii diin ahaan shalay aabala-aan bay u dayacnaayeen, laakiin maanta diin ahaan iyo aabala-aan labadaba way u dayacan yihiin. Taa waa qodob koobaad. Waa qodobka labaadee, waxaad noo sheegtay aabbihii inaydan ishayninba oo aydan in yarba is aragtaan. Marka marba haddaadan aabbihiina ishaynin, awlaaddaadina aad meeshaa ku soo tuurtay, tala haddaad iga doonayso odayga ka dhaadhiciyo, waxaad dhahdaa war janna gale, bal intaad mid kale meelahan aad ku soo hoyato oo markaad soo daasho lugo uun biyaha kuu gelisa, maxaa la yidhaha, dharkana kaa dhaqdaas meelaha intaad ku samaysato, annaga maad inta aad hore noogu imaan jirtay uu noogu imow, calal aqal si ilmaha loo badbaadiyo, adiguna aad ugu raaxaysato oo inanay hadda meeshan raaxa ma ahee, meeshii aad joogtay oo lagugu soo diro biil kugu filan, i wallahi halkaas baa raaxo ah. Tala horta haddaad iga dooni oo aad tala i weydiisay, horta taladaasaan ku siinaya. Hadday taa socon kari weydo, waxaan ku dhihi lahaa uu ku sabro, odaygana ka dhaadhici, maxaa la yidhahdaa, inuu bal shaqadaa shaqo ka dhow si aad ilmihii mataqaanaa tarbiya iskugu heshaan, intaa ka dhaadhici. Hataa taa hadday suurtageli weydana, maadaama adiga lagu biilayo oo ninkaa shaqadiina uun dusha ka keenayo, haddee adiguba aakharaad rabtaaye, carruurtaada intaad sabarto ood dhexda dhiisha ka dhigato oo aad si wanaagsan u dadaasho, carruurtaada masaajidka la dhex fadhiiso. Markuu odaygu shaqada aada maaragtay, adiguna carruurtaada soo qaado, masjidu Abubakar iyo masjidu Khaalid bin Waliid iyo Sakiine iyo kuwaan gargaranaya ee mataqa malada magacooda tilmaamay, Masaajidadaa la soo dhex fadhiiso maalinta oo dhan, halkiina iska jooga. Waxaan ka wadaa sabtida iyo axadda iyo maalmaha ilmuhu inay iskuulka lahayn. Kharashka uu odaygu soo shaqaynayo carruurta wax ka bar. Warkasead doonaysa haddaad weydo, sidaan ku huraynin baa la yeelaa. Marka sida anigu aan jeclaan lahaa, carruurta meeshaad ka keentay ku celi oo odayga ka dhaadhici, oo intaad noo iman jirto uu noo imo ku dheh, adiguna ilmahaaga badbaadso. Haddayna taa ahayn, soo ma aha, sabar iyo dulqaad baan kuu rajayn. Aakhiradaada shaqayso, ilmahaagana inta aad qaban karto, inta gaarsiin karta gaarsii, masaajidada iyo culummadana la kaasho. Inta ayaan ku dhihi lahaa. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah.